Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaanbaa khiyaartana daawanaysaay, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda. Kaftanka Siyaasadda waxaad aalaaba ka daawataan stuudiyaha ay Kalsan TV ku leedahay magaalada Minneapolis. Waxa aad daawataan saacadahan oo kale sab wiigiiba hal mar. Barnaamijkaasi waxaa isku soo dubarida oo soo diyaariya, halkan inooga soo jeediya, waa wariyaha weyn ee caanka ah, Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Cali ayaan ku jeesto, waxaan idhi, Calow, maxaad maanta haysaa?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Badri Yuusuf Ciise. Inkastoo aynu kolley sidii Yaasiin uma qosi karayne, laakiin waa dadaalna bal kanaan kaalintiisii qaata anugu bal sii uman yeelana.
Waa sax.
Waxaynu ka bilaabi doonaa arrimaha qaraxii Muqdisho Ee ay dadka badan ku hoobteen.
Waa hagaag.
Qaraxa waxaa la yidhi oo ay dowladdu sheegtay, Badrio, in ilaa iyo haatan la ogyahay in 358 qof ay ku naf waayeen.
Allah naxariisto.
Ilaa 300 ku dhowaad kale ayaa iyaguna ku dhaawacmay, iyadoo 120 ka mid ah wadamada dibadda caafimaad ahaan loo geeyey. Haddaba dalka Suudaan oo la geeyey 28kii qof ee ugu horreeyey ayaa dowladda Qatar ay qaaday, iyadoo mas-uuliyaddeeda ay iska lahayd. Dabeetna waxay geysay waddanka Suudaan.
Suudaan bay geysay.
Dadka waxaa lagu daadiyey cusbitaal dowladdu ay lahayd oo aad u liita.
Waan gartay.
Dadkii dhaawac ahaa ayaa qaarkood la soo xidhiidhay aniga oo telefoon ay igula hadleen.
Waan gartay.
Dabeetana waxaan arkay sawiradoodii. AC, air condition xitaa ma leh meeshuna. Suudaan, Khartuum, anaa hadda ka hortagayoo waa dabaya naar.
Waa kulayl, haa, kulayl baa ka jira.
Ha.
Waan gartay.
Marka waxaan la yaabay dowladda Qatar oo dowlad lacag la ah, sababta ay dadka intay damaanadoodii u qaaday ay haddana halkaa ugu turtay.
Ay haddana kaagu turtay. Kuleylkaa u geysay.
Ha. Dabeetna habeenkii ugu horreeyey 24 saacadood ayaa dadka qaar dhiig ka socdeen nabaradii gaadhay, qaarna xanuun bi'iye aan la siinin oo habeenka o dhan dee ay ololayeen.
Waan gartay. Waan gartay.
Cusbitaalladaasi waddanka Suudaan, magaalada Khartuum, wasiirka caafimaadka 20 cusbitaal buu leeyahay.
Wasiirka keliya?
Wasiirka keliya. Marka hab business ah ayaa meesha ku jirta oo wuxuu doonayaa in halkan lagu cadaabo si kuwiisa loo geeyo.
Loo geeyo, haa.
Marka toddoba liitay ayaa habeenkii ugu horreeyey la geeyey meelihiisii, meel ka mida cusbitaalladiisii.
Waan gartay.
Ha, dadkii kale waxaa igu maqaalaa in la doonayo in isagu uu la wareego. Marka ilaa dhaawacii baa la kala iibsanaya.
Cajaa'ib business.
Marka dowladdii Qatar ballantii ay qaaday dadkii way dayacday horta. Marka dowladda waxaa la gudboon iminka wixii ka dambeeya, marka rabshado wax caynkaasoo kale ay dhacaan, cidda damaanad qaadaysa ee dibadda geynaysa in damaanadda marka horeba ay la sii xidhiidhaan dalka ay geynayaan oo cusbitaalka iyo sariirta ay diyaar sii tahay.
Siyaasi tahay, haa. Wax la og yahay.
Waxa la ogyahay oo cusbitaalka la geynayo informationkiisi la hayo, AC ma leeyahay, light ma leeyahay, dhakhaatiirtiisa quality waa sida meeshu waa in waxaasoo dhan daraasad lagu sameeyaa ee aanay dadkii noqonun sidii xoolihii wax la daabulayo. Ha, waxaan halkan uga mahad celinayaa dowladda Turkiga oo iyadu waajibkeeda iyo ka badanba ka soo baxday. Waa diyaaraddii ugu horreysay ee qaaday ee dawooyina keentay, dadkiina qaaday. Dadka Turkiga la geeyena meel fiican ayaa la geeyaa.
Waan gartay.
Taasna waa taa. Waa dadkii Suudaan. Dabeete dowladdii federaalka ayaa xanaaqday.
Haye, markii arrintaa maqleen.
Maya, qaraxyadii iyo wixii bay dee qaadan bu waayeen.
Waan gartay.
Dabeetna madaxweyne wuxuu iclaamiyey dagaal bilaabmi doona maanta oo Sabti ah, in xaalad dagaal uu dalku geli doono oo ay kooxda Al-Shabaab ay la dagaalami doonaan, dabeetana ay si ku meel gaara ugu guuri doonaan madaxtooyadoodu Afgooye.
Waan gartay.
Hadda Afgooye iyadii baa dabi naara.
Waa meeshii.
Waa meesha ka siraadanta dee Al-Shabaabtu. Laakiin horta waxaan la yaabanahay, marka ugu horeysa, Bedriow, Al-Shabaab may qiranba in ay ka dambeeyeen qaraxan intaan weerarba horta lagu qaadin.
Ilaa hadda ma
In Al-Shabaabtu weligeed bad cadowga Soomaaliya ahaydoo weerarka waa isaga baahnayde.
Waa saas.
Laakiin xilligan weerar la yidhaahdo nimankii baa meeshii qarxiyaha laga daba tago iminka ilama muuqato.
Waan gartay.
Al-Shabaabtu waa dad kale oo magaca isticmaalaya oo ku dhex jira magaalada oo dowladda ka mida oo la adeeganayo oo Carabaha ka mida oo dowladda Imaaraadka tuhunka ugu weyni waa dowladda Imaaraadka.
Meel kasta. Ay tahay.
Safiirka jooga magaalada Muqdisho ayaa kaalin buuxda ka qaadanaya. Waxaa iyaguna jira xubno waaweyn oo dowladda ka tirsan oo la shaqaynaya nimankaas. Marka I think inay horta xoogaa deg deg tahay, inkastoo go-aanka ay dowladdu leedahay in xilligan Afgooye madaxtooyada loo raro.
Waayo, iyadoo cadowga ay doonayaan inay soo taabtaan madaxtooyadii Muqdisho ku dhex tiilay, mid haddaad baylaha usii dhigtid, dee waxay noqonaysaa gorayadii ukunteeda intay ciidda yar aastay ka dhaqaaqday moogta. Waayahay, dadka Soomaaliyeed ayaa 27 sannadood masiibooyin iyo dagaallo iyo dhibaatooyin dhinaca Muqdisho weliba u badan ayaa dul saaraa. Waxaan la yaabanahay garaadka dadkeenna, Badriow, ilaa iyo hadda waxay fahmi lahayn dadkeennu, shacabku, kuma cadowgiina ah, kumaase walaalkiina. Laba arrimood baan markaa ku eegaynaa barnaamijkeena. Soomaaliyay, ma Carab ayaa walaalihiina ama saaxiibadiina, mise Turki baa imika saaxiibkiina ama walaalkiina? Inay kala gartaan wey. Turkiga horta waxu haystaan Soomaalidu ajaanib, gaalo oo kale oo reer aan shaqa isku lahayn, Isagoo ka lacag badan oo ka aqoon badan oo ka ciidan badan oo wax ka waxtar badan, oo haddii qalin iyo wax soo qaataan qalin, inta ay Carabi nimankan Soomaalida wax tartay waxba ma tartee, iyo inta Turki ay wax tareen, laba laysu keeni kara maaha.
Waan gartay, ayay haystaan.
Turkigu marka masiiba ka dhacdo Muqdisho way ooyaan, madaxweynahooda u barto, dabeetana markaba diyaarado ayaa la diraa. Diyaarad qura oo tegi karta Muqdisho oo Carabi leedahay habeyaas ma jirto. Marka Ilaahay amarkii
Dhaawacii bay geyn lahayiin, meel kale geynayaan.
Meel kale geenayaan. Dani ma magacan Carabnimada ee Cabdalla Maxamed Cumar saasoo kale miyay eeganayaan? Waxay leeyihin kuwana walaalihiina, mise nimankan Ayaa nagu qufla.
Waa wax horey noogu quflaaclo. Horey.
Hortaas way ka degi lahday ummadda Soomaalida. Waxaan mar kale ugu celinayaa saaxiibkooda dhabta ah, walaalkooda dhabta ah inuu yahay nimanka Turkiga. Haddii Soomaali maanta ay Turkiga ku xidhnaan lahayd oy Carab geed iska xidh lahaayeen, waxay gaari lahayd horumar. Marka kalsoonidii baa ka maqan. Waaya, intaa ayaynu kaga baxaynaa Muqdisho.
Waan gartay.
Waxaan u mahad celinayaa dadkii Soomaaliyeed ee masiibooyinkaasi ama qaraxii ugu dambeeyey u gurmaday ummadda Soomaaliyeed, gobolladii iyo dadka qurbaha jooga iyo dadka ashkhaasta ah ee keligood, anigoo aan odhanayn hebel ama gobol hebel odhanayn, dhammaantoodba si quman oo wanaagsan oo walaalnimo ah ayaa qolo waliba ay u gaadhsiisay dadkii u baahnaa. Marka Soomaalidu waxay wax ku qaybsadaan horta 4.5.
Waan gartay.
Siyaasadda markay dee noqoto, wax kasta waa 4.5.
Waan gartay.
Dhibaatadaasoo haysata, marka masiiba timaado, iyadu 4.5 maaha, waa loo wada dhan yahay markaa.
Nin walba jeerkiisa.
Waa loo wada dhan yahay.
Waan gartay.
Haddii Soomaalidu sida masiibada markuu timaado ay u midoobaan, ay siyaasadda iyo murankan ay u midoobi lahaayeen, Horumar bay gaari lahayen, waxna waa ka joogsan lahayn.
Horumar bay gaari lahayd.
Marka siyaasaddiina 4.5 bay ku qafilantay. Marka masiiba timaadana waa lagu midoobaya. Okay, qaraxii dhacay iyo raadkii uu reebay, dadkii cadowga ahaa ee islahaa xukuumaddii Soomaaliya iyo shacabkeeda kala dila ayaa waxaa sameeyey. Dadkii cadowga ahaa ee doonayay dowladda Soomaaliyeed ee itaalkeeda inay burburiyaan ayaa sameeyey. Haddaba dadkii reactionkoodii baan u sheegaynaa, ilaan cadowguna wayna dhegeysanaya, kuwii qarxibeen wayna dhegeysanaya laftooda.
Waan gartay.
Waxaan u sheegaynaa inay dowladda iyo Soomaalida mideeyeen.
Mideeyeen, haa.
Qaraxoodii ayaa midnimo laga qaadayba.
Midnima laga qaaday.
Marka dhibaato guud ummadeenna la gaadhsiiyo ayay wanaag iyo midnimadu ay u soo dhawaataaba oo cadowga la wada arkaa.
Timaadaa.
Cadowgii Soomaaliyeed ayaa iminka farta lagu wada fiiqaya. Waxaan Ilahay uga baryaynaa in Ilaahay garansiiyo cadowgooda iyo saaxiibkooda. Intaasaan kuga gudbi doonaa. Okay, xisbiyadii qaran ee Somaliland ayaa dood sameeyey.
Waan gartay.
Saddexda hogaamiye ama saddexda gudoomiye Tartamayey.
Tartamayay. Baa dood loo bilaabay.
Ayaa dood loo bilaabay.
Waan gartay.
Muuse Bixi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa Ciro, iyo Faysal Cali Waraabe.
Ciro, haa.
Saddexdii xisbi ee Kulmiye, Wadani iyo UCID. Waxaan eegaynaa doodii la qabtay ee.